Waan baqayaa inuu idilo igu baaqayaa, wax ila qaba waan ku toogayaa, haddii kale cagataydan maalayaa, halka joogitaan dhaqsa imaanay.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, khyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii aan kusoo casuumi jiray iyo heesi karaa. Balcaa waxaa ila fadhiya Sakariye oo ku magac dheer Egas 25 oo kusoo dhaweynayaa adiga iyo asxaabtaada kale kula socotay. Waxaa lan iyagana daawadayaashan kusoo dhaweynaya noqdaan. Waqtigaaga waan kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad shukran, aad baa umahadsantay walaashay Hodob Bahdoon. Aad baad ugu mahadsantahay caawa igu soo casuunta barnaamijkaaga Saab TV. Aad baan ugu mahadsantahay, waana ku dhowahay walaqaalay.
Maxaa loogugu bixiyey Egas?
Egas 252 waxaa laigu bixiyey, maxaa ahayd toolay, horta marka hore magacayga aniga Qorsho Boy baa la odhan jiray. Waqti waxaa jirtay aan tegey Xamar, aan yara gaari baa jirtay. Kadib maxaa ahayd toolay, meel studio yar baan furanay. Kadib adigu oo video aan lahaa freestyle aan qaaday bay TikTok aan soo geliyey, dad badan baa nagu soo xidhmay. Marka ciyaalkii raab dad badan baa nagu soo xidhmay, ciyaal yar raab garanaya nagu soo xidhmay. Marka kadib studio bay yimaadeen, mid kasta markaa magaciisa weydiino, hebel boy, hebel boy, hebel boy baa la wada baxeen kowdhadee. Kadibna maxaa ahayd toolay, horta anoo hormuud noqon kara inaan maaragtay aniga hormuud lee noqdo, horta aad baa uga soo horjeeda, ma fahanti? Mar kastana waxaan jeclahay wax cusub oo dadka ku cusub, hadday magac tahay, hadday muuq tahay, hadday wax kale tahay, inaan anigu keeno, ma fahantay? Kadib baan ogaaday niyo boygaas inuu magaalada uu aad ugu jiro, ha, ma fahantay? Markaasaan ku fikiray inaan iyo wax cusubba keeno, sumad garan. Kadibna maxaa tole, hal habeen baan fikiray magacaas maxaad ka dhigtaa. Markaa waxaan ka dhigay markaa X252, waxa weeye +252 waa koodhkeena, ma fahantay? Markaasaan kaasaan soo qaadanaya X252 oo maxay ahayd tolay.
Marka 25 garanay, laakiin Egaskana waxaa ka soo qaadatay?
La-aantii lama soo geli karo, 252 la-aantii lama soo geli karo, maxaa tolay, lambarada laguma soo garaaci karo, ma fahantay? Anna waxaan taaganahay furihii ama koodhkii raabkan ahay 252. Marka +252 weyn, anna waa X252, ma fahantay?
Egaska weli waxaa ku qarinaysaa Egaska wada cadayn.
Egaska laftiisa waxaa ku jira.
Egaska wada cadayn weydi, waan ka gudbaynaa. Bal caawa in badan baan ku daawan adigoo raaba. Ee goormuu ku dhashay inaad raab qaadi karto oo soran kartaa eriye aad leedahay baad ku meel mari kartaa?
Horta raab inaan horta ku heeso ko horta waxaan bilaabay, horta weligii baan jeclaa. Marka malcaamada lay diro, waxa waqtiyadii yaraanteedaan xasuusto, waxaa jirtay waqti malcaamada marka lay diro intaan doox Hargeysa imaado ayaan Ilaahay iga dambi dhaafay kitaabka intaan meel saaray, waa yaraantii mogta, kitaabka intaan meel saa u saaray odhan jiray mid yar oo xaafadda maalba intaan malcaamada go idhaahdo dee ay odhan jiray bal raab ii soo dhacay, wax noocaas, ma fahanti? Marka raabkan aniga dhiigaygu raaco ilaa iyo adigu waqti hore bilaabay, ilaa 2009-kii, 2010-kii waa iska raab garan jiray, ma fahanti? Balse weligii waan jeclaa horta inaan mar un heesan aan leeyahay anigu aan samaysto oo media soo geliyo, aad baan u jeclaa. Alxamdulilah, imkana way hirgashay, waxyaabo badan waan fahmay. Maxaa ahayd tole, waa imka maasha Allah meel fiican wey.
Waayahay, intaanan heesaha raabka ayna gelin, heese waxaad qaadaa kuwa raab iyo kuwa jacayla waad sheegtay. Maxaad noo soo qaban lahayd xagga jacaylkan ku horeyn lahay weliba?
Aad iyo aad, kulli dalabka idinkaas kale.
Ha, anu xaggaasaan loo hayaa xagga jacaylka.
Halka jacaylka soo maha? Waa si wanaagsan. Heestan waxaa la idhaahdaa Dareenkayga uma kaconaa kale, ma fahantay? Kale waa ciyaalka xaafadda, ma fahantay?
Ciyaal caasimad, haye.
Marka waxaan kasoo qaatay heestan horta qisadeeda aan hal markaa dabageeyo. Inaan aan saaxiib nahay baa jiray. Imika halkan uu joogaa, waa Salaam iyo Cabdixakiim baa la dhahdaa. 90-ka waxaa arki jiroon isagoo inaan moolkeeda lambarka daawanaya, maxaa tolay, sawirkeeda. Kadibna aduu dhowr habeen baan dhaaf dhaafay, habeenka dambe aan weydiiyan kora, saaxiib niyo maxaad ula jeedaa 90-kaba inantan ma uu daawanaysaa sawiraanteedii, camal kale maad lahayn? Markaasuu niyo de saaxiib jacaylka oo wax jira, niyo nin ragaa baan ahay buuri niyo, ma fahamtay? Maxay ahayd tolay, jacayl baa haya saaxiib. Markaa waxaan ku dhiiraday inaan balbooskiisa istaago, aan iska soo qaado isagoo inaan anigu jacaylku hayo, bal niyo dareen ahaan aan kusoo cabiro, ma fahantay? Markaasaan idhi: Intaa sawirkaagan eegayaa, dantaydii baan u seegayaa, sababtana dadkan u sheegayaa, koos jacalkaaga ani iwaalayaa, jidhikiyo xubnuhu isaaqayaa, waan baqayaa inuu idilo iigu baaqayaa, wax ila qaba waan ku toogayaa, haddii kale cagataydan maalayaa, halka joogitaan dhaqsa imaanay, waan ku goobayaa oon ku doonayaa, kor iyo hoos waan ku Kor iyo hoos waan ku doonayaa, indhahaygu ma arkaan qof kale, dhegahaygu ma maqlaan ciid kale, afkayguna ma ammaana ruux kale, adi mooye ma jeclaan gabadh kale, qalbigayguna ma danayo naf kale, marna haas oo dhan wuxuu hela mid kale, darankayguba uma kaco naag kale. Quruxdaada waan rumaysan waayey, aragaaga waan dhammaysan waayey, waqtigaa iga lumi sidaan ku dayaayey, qosolkaaga keliyaan ka jeesan waayey. Ma fahanti? Marka heestaa inankii marka uu sameeyey aan heestii
Marka ma la soran karaaba ninku waa dhinaca uu hal abuurka yahay?
Aad iyo aad la odhan karaa taa laftigeeda.
Haye.
Aad iyo aad taa midda kale waa heesta ugu horeysa jacayl aan isku day inaan sameeyo, ma fahanti?
Haye. Markaa heesaha oo dhan badaa samaystaa?
Halka raab anaa sameeyaha, aniga erey cid igu darsatay ma jirto.
Haye.
Abwaano kale oo isoo qabtayna way jiraan, anigu yidhi heestaan kuu dhiibinaya wax maxay ahayd tolay. Horta inaan qaado waan jeclay, qofku waa ixtiraamay, respect waan siiya heesiisa waan
Ma jiraa markaa heesa lagu dhiibo qaatay?
Wallaahi horta waa lay dhiibay heeso waan hayaa, balse niyo horta xaqiiqatan ka hadlo, hees lay dhiibay waxaan kaga kalsooni badanahay hees anigu aan leeyahay, intaa iyagaana badan ka qaada.
Dee markaa heesaha ugu badan yihiin ba ka goyon maana caawa soma.
Exactly, aad iyo
Inoo soo qabatay badan soo qaba lahay.
aad. Halkaas ka sii wadaynaa.
Haye.
Inankii horta inanta iyayna ku yara kala fogaayeen.
Haye.
Aduu iyo markuu dee Weli qasida ku jirnaa, ma fahantay?
Weli qisada ku jirnaa. Haye.
Aduu inankii markuu ku dhiiraday inuu inantii la hadlo oo arrimihiisa u sheegto, ma fahantay? Markaasaa adigu soo yar fahmin. Kadibna adigu qayb labaad ba heestuu sameeyey.
Haye. Mar kale nagu soo noqotay inanta. Haye.
Waxaan idhi: oo igala oo igalay caashaqaaga, waxa igu weyn ani xiisahaaga, waxa iga waalaya suurahaaga, oo igala oo igalay caashaqaaga, waxa igu weyn ani xiisahaaga, waxa iga waalaya suurahaaga, wadadaad martan soo maraa, macani la'aantaada waan lumaa, jacaylkaaga iga kala ila dhuuxa, haddaan ku waayana waan suuxa, yartu waa cudoon, midabkeeda qurxoon, jacaylkan u qabaa igeliyey gadoon, dumarkana dhammaan iyadaa ugu roon, waxaana iga gadan magaceeda Shankaroon, hanaana ku habboon saaxib qofta ila doon, wax ma tara telefoon, wax ma tara telefoon. Fahanti?
Haye.
Marka micnihii aniga booskiisa hadda taagan waxaa iska soo qaaday, waxaa iska soo qaaday in anigu qofkii ahay isagana la hadlay kowdhade.
Waad ugu bartartay laakiin ma socotee inta raadinayni. Haye.
Wax ma tara telefoon saaxib qofta ila doon, hadda waa dhiiraday, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa jirtay inanta way soo fahmeen, way maaragtay dee adu xaaladooda maxay ahayd sole sidii hore way soo dhaantay, ma fahantay?
Haye. Sax. Dad isjecel bay noqdeen.
Marka maxay ahayd ahaa dad isjecel bay noqdeen.
Haye.
Kadibna habeen habeenada ka mid a anoo saasoo kale wada fadhina oo isagana nala fadhiyo ayaa maxay ahayd tolay inantii inanka halkiisu may soo jeedin.
Haye.
Inanka halkiisu may soo jeedin, ma fahantay?
Haye.
Kadibna waa eegay eegay, may rabin, balse saaxiibkii aniga isaga saaxiibka dirta wax kasta oo sameyn karaa anigu laftigeyga, ma fahantay?
Yacni may rabin isaga. Laakiin isoo dhawaataan moodaya. Haye.
Saa inanta ku qancin lahaa oo saaxiibka inanta u heli lahaa wax kasta oonu sameyn karaa, ma fahantay?
Sax. Haye.
Markaasa inanta inta eege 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 waan ku yidhi: niyow, hal su'aal ma ku weydiiyay? Tiri haa.
Ha.
Ayaan ku yidhi: ma aaminsan tahay adigu jacaylka? Ma u oydaa ruux dartiisa? Ma u baahatay garabkiisa? Waxay heesta haddaan toos ugu socdaa: ma aaminsan tahay adigu jacaylka? Ma u oydaa ruux dartiisa? Ma u baahatay garabkiisa? Ma ilowdaa noloshaada? Ma ilowdaa noloshaada? Ma istidhi nafsadaada xakamee? Ma istidhi xaggiisa ka fogee?
Haye. Haye.
Ma istidhi nafsadaada xakamee?
Haye.
Ma istidhi xaggiisa ka fogee? Ma istidhi niyadu ha ku degte integte? Ma istidhi dareenkula cawee? Ilan qof waxa jecel ma fiyooba, qof lagu weyn yahay qalbigiisa, ilan qaibaa maqan noloshiisa, ilan qaibaa maqan noloshiisa. Markaa ma fahantay? Heesta halkaasan adigu markaan marinayo ayaa adigu inantii wixii inantii way isku yara dhaceen maalmaha dhexdaas, ma fahantay?
Haye.
Haddana heesta baan qayb kale ku soo qaatay.
Haye.
Markaa maxay ahayd tole heesta halkaasan ka sii yar anba qaaday. Waxay ahayd heestu inkastoo ay qoran tahay, meel ku qoran tahay, laakiin tira muhiimkaa baan jeclaysta inaan soo qaato kowdhade.
Sax. Sax.
Horta inantii inankii sidii adigu way ka dhaqaaqday aduu iyo inkastoo way giimsay heesta inantii, adigu inankii sidii buu ka dhaqaaqday, ma fahantay?
Haye.
Maxaa ahayd tole Marka adu marma dhexdaas ahaa aduu sheekadu inkastoo ay dheerayd kawdhita mirsan nuxurkaan jeclaystaan kasoo yar qaato, ma fahantay?
Sheekada ka soo
Inkastoo igar baxsatay.
Heesta intii dambe.
Ma fahantay? Nuxurkaan jeclaystay inaan kusoo qaato inantii inanka sidoo kaga tagto, ma fahantay? Heesoo kale aan u sameeyey baa jiro oo hadda way qoran yihiin, inkastoona heesahagan iyo badanka aan qoro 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 aan meel dhigo, markaan maantaan soo saarayo baan jeclaa inaan maaragtay heestaan dib u eego. Heesahayga qaarkood baan hadda xafisanaynba.
Okay, markaan ka gudubna sheekada qisada ku dhacday ee agteeda agtaada ka dhacdeed samaysay ee kugu dhalisay dareenka.
Sax.
Heese kaloo caadiyood qaaday ma jiraan? Oo heese jacayl ood samaysay?
Way jiraan. Way jiraan.
Maxaad noo soo qaban lahayd aniga daawadayaasha?
Macanti dumarkaay ado kaliyaan baby kali ku rabaa, adan dumaro idil kali kaa xushaaye ee kuga xasilaa, aan la dheemalowlay kaabanowray, aadan ku rabaa, aadan ku rabaa, dheemalowlay kaabanowray, aadan ku rabaa, aadan ku rabaa. Dhabti waxaad tahay ruux lagu dhaarto, lagu dhaarto, noloshana loo dhammaystiraye, qaali qalbi aadan ku rabaa, kali ku doonayaye, kaala agteeda imo. Haye haye, waan ku haysta socodkeeda, tallaabada lafaheeda waan ka helay, midabkeeda waan la dhacay, jamalkeeda joog iyo qotonkeeda waan tiraacay, xasuusteeda kama daro, amaanteeda kaba weye, aan la dheemalowlay kaabanowray, aadan ku rabaa, aadan ku rabaa, dheemalowlay kaabanowray, aadan ku rabaa, aadan ku rabaa. Everytime baby kama daalo hadalkaaga, waan ku xasilaa marka maqlo dhawaqaaga, waan ku nafisaa markastaba araggaaga, waxaana iga go-an ka dhabaynta hamigaaga, saan u noqda samigaaga, sokeeyaha wehelkaaga, sareeyaha garabkaaga, ugu fanta cadowgaaga, kii u qalmay qalbigaaga, adka waayin garabkaaga, ee ku hesha samirkaaga, ee ku tusa farxadda, balse taasi amarkaaga kuwin iswool muhiimadu amarkaaga. Every time waa la qaatay hadalkaaga, diyaar waxaan u ahaa inaan diira dalabkaaga, dareenka farxadaada saan u shiiday jawigaaga, waxaana dareenka farxadaada saan u shiiday jawigaaga, waxaana kugu doortay deganaanta aqligaaga, qosolkaaga, ilbaxnimo, kaftankaaga, ma fahanti? Inkastoo dheertay heestu.
Laakiin waxaa ku jeclaatay heesahaaga inay wada raab noqdaan?
Heesaa Niyow horta wallahi waxaan ku jeclaaday heesagana wada raabaa. Horta anigu weligii baan soo jeclaa, ma fahanti?
Haye, waad ii sheegtay Caruurnimadii.
Weligiiba. Exactly, weligiiba waan jeclaa in heesahaygu ay raab noqdaan.
Haye. Laakiin wax kugu ereyay ku qasbay inaad sii wado ma jiraan?
Oo jacaylka mise raabka?
Aad u jeceshahay raabka, maxaa kuu kelma? Waxaad aragtay dadkaa horeeyey oo raabara ood xiiseynaysa baa jira.
Horta wallaahi horta qof kastaa wuxuu leeyahay qof role model u ah ugu daydo.
Sax.
Balse aan hal role model, hal qof oo role model i ah ayaa jira, halka qofna waa nafteyda.
Haye.
Ma fahatay? Mar kastana saan hore Mar kastana saa horta saan hore kugu sheegay, mar kastana waxaan jecelahay inaan wax cusub la imaado.
Adiga muraayad isku daawada. Sax.
Kowdhaday in aniga inaan hormuud noqdo mooyaan aan aniga role model ay noqdo, horta anigu waa kasoo horjeeda taa. Haddana caawa
Dhalinyarada maxay kaala kulantaa markaad ku dhex jirto maadaamaad raabar tahay?
Horta qaar horta waxyaaba badan way igala kulmaan, qaar maaragtay taageerahayga, qaar maaragtay caqabad badan igala kulmaan way jiraan, ma fahantay? Qaarkood baaba iska kasanifsanba, waxaa la ku sameeyanaan garanay, ma fahantay?
Haye. Haye.
Qaarkood baa iska kasanifsanba oo maxaa ahayd toolay every time maalin walba waxaa jira qaar halkan cay igu soo wardada aan garanayo aan asxaab ahaan jirnay oo halkan maalin walba cay igu soo qoraa jira, ma fahantay?
Haye.
Maxaa ahayd toole wax alle waxaan ku sameeyey horta garan maayo. Qaar baa maxaa ahayd toole saan asxaab ahayn oo isugu wanaagsaneen ba hal mar iska kasanifeen, wax alla iyo waxaan ku sameeyeyna garan maayo, ma fahantay?
Haye. Haye.
Walow maxaa tole taageerayaasheedu iska badan yihiin, awlaad alcaasim yar iyo weyn walow i wataanba, ma fahantay?
Sax. Sax.
Waxaasaan waxba kama soo qaado kulligood, xitaa laftigood hadday igu noqdaan aniga nacan maarata, ani waxa u joojina ma jirto.
Haye.
Sumad garan, ani maalinta guriga hooyada kasoo baxayay in la nacam weyn la jeclaadaba maan soo bixinba, nin jacayl u soo baxay meye, sumad garan.
Haye. Sax.
Taageerayaashada balse taageerayaashada maxaa tolay horta iyaga laftigooda xushmad way iga mudeen, ma fahantay? Say ii wataanna waa u wataa, sumad garan. Balse nacabku daaniga muxuuna qaaday kii nacyo kiina jeclaadaba horta inkastoo kii nac kii nacay kii jeclaado horta waa jecel, ma fahantay?
Nacab darbiyada ha jiro. Haye, maxaad noo soo qaban? Haye.
Yaa nacabka laftigiisa baan u qoslaaba.
Darbiyada ha jiro le.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaynu ku soconaynaa xaggii heesaa, Sakariye.
Sax.
Maxaa kale inoo soo qaban lahayd? Kuleedaha heesahaaga waad kala taqaanaa Soomaaliya.
Exactly.
Heese aad ku taabtaa ma jiraan?
Heesoo aad ii taabtaa kuwa laftigeeda way jiraan.
Ha.
Maxaa ahayd toole?
Bal noo soo qabo mid aad aad u jeceshahay heesaada ka mid ah.
Horta heesaaga waxaan ugu jecelahay mid aan saaxiibnaho oo la yidhaahdo Dhil Mujaahid, oo ciidamadii ka yimi maxaa ahayd toole halkaa iyo jiidda.
Haye.
Horta hees aan u sameeyey baan aad u jecelahay.
Inoo soo qabo.
Okay, Soomaali African waxaan ahay ma naxaan, weliba gaangaan meel kastaba ka acaan, dadkuna ka baqaan markuu jooga bannaan Hargeysa ma naxaan, welibana ma baqaan markuu qaado dagaal, mana iga aanfaan huwaasaan, mana iga aanfaan.
Ama kaag dhal mujaahid ma jabaan, ka fogow, ma arxamo mana naxo, ma kaftamo, kii ugafa ma cafiyo, madax markuu jabiyo wejigiisa ma qariyo, dhabarkana ma tuso. Dhal mujaahid waxiniyo waxaad gashay riyo, balse ma tihid xoriyo, libaaxi duriyo intuu dambaba duniyo, balse ma dulmiyo, shacabkana ma damiyo, xuma kuma hamiyo, waqtigana ma lumiyo. Dhal mujaahid aan ku baro, ragba u gudgalay, malibuluur u qubay, tadhisigiseer sharciga laga baray, tana waan u dhashay, waan u dhaxay, waan u dhiban, balse aan ku baro Somaliland military, Somali SNM for ife gaangaan. Hadalkayga toos, waxaan dilo kuma faano, waan ka faanaa, duleynima ma aqaano, waqtina ma iqaabo, ma xisaabo dhoocidhaha, barxadda ha askana ninkii sheegta dambiilaha, hadduu ku helay ruungesanimo biladaha, hadduu ku helay ruungesanimo biladaha, mise wuxuu ka dhashay kuwa ka cabsada dhimbilaha, dhashay kuwa ka cabsada dhimbilaha. Ma fahanti? Heesahayga horta tan aada u xiiseeyo oo aan u jecelahay taas iyo waxaa kamid ah mid kaloo la idhaahdo Raabo Hargeysa ayaa ku bari reer magaalkaa dhigay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye, Hargeysa u qaaday markaa?
Ah, Hargeysa u qaaday.
Haye.
Horta heestan Xamar maalintan kasoo baxayay, qalcadda hore Xamar baan kusoo qoray, qalcadda mana Hargeysa ku qoray, ma fahantay?
Haye. Haye.
Balse heestan dadku si yaroo qalad ay u fahmeen.
Haye.
Horta anaga tiim quwadda fanka haddaan nahay ama Egas 252 haddaan ahay, ma jeclin inaan dadku mashquulno, ilaa walow anaga aan lagu mashquulo mooyaane.
Haye. Haye. Haye.
Heestan dadku siro sifiro qaldan ayay u fasirteen.
Ayay aamineen. Haye. Maxaad uga jeedaa markaa adigu?
Markaas wax sifiro qaldan micno u fasirtay, Hargeysa ku baray reer magaalkaa dhigay, erayo kaa gaday, fanka dhinac kaaga daray. Ma fahantay? Horta intaas barefa way tahay aniga inta ereyga intaas kowdhade, balse waxaa runta u sheegayaa intaas ugama jeedin fanaaniintii Hargeysa kusoo shaacabaxay ee ka tegey ee soo caayay ugama jeedin, balse intaa yari saddexda eri aanay gooni ii tahay kowdhade, qofkaan u wadin isagu uu fahmayaa.
Ku soco. Sax.
Sumad garan. Heestana maxay tolorta waxyaabo badan bay ka hadlaysaa.
Sax.
Maxaa ahayd tolay, hadda kahor waxaa jirta Xamar anoo jooga ayaa nin fanaana oo haddaan halkan magaciisa ka sheego la wada garanayo ayaa ii yimi.
Nigadaa daad noqon mayno.
Exactly, ha, ayaa ii yimi gurigeyga iigu yimi. Maxaa ahayd tolay, asxaab baan hayn. Marka ereyadii waxaan qoriyo fahmi waaye, walow waxa weeye maxaa tolay waa ereyo qowdhaba badan yihiin buu yidhi, ma fahanti?
Haye.
Markaas intuu eegay buu yidhi, adigu weligaa san noqon maysid, weligaa adigu ereyo niyad jaba ayuu ii siray maarata.
Ha.
Adigu aniguna inaa niyad leeyahay bas ma oga, maba niyad jababa, waxa wax boqol waxyaabahoodoo ka darmaaniga ay soo maray, ma fahanti?
Sax.
Maxaa tolay, ninkii adigu yo markuu cabo ayuu gurigeyga imanaya.
Haye.
Anigu ragoo dee asxaabnahay weeyaan oo maxay tolay xushmadda isku leeyahay, ma fahantay? Halkagaas mu iska joog joogaan. Markaasaan ku yiri, maxaa tolay, sax waa runtaayo, raabkana ku heesaya waa raab cusub, mana fahmaysid, balse adiga waxaan kuu sheegayaa baan idhi, raab cusub kanoo kale ha ka nixin, markaad cabtana gurigiina ha ka dhixin, tartan waa la geli, ragu waa ikala bixi, anoo nool maxa laygala bixi, haddaan soo baxo kuwan ana iga nixi, maxay fanka sixi, beledkan anaaba qasi, waryaa nacasow ada naca ma iyasi, waryaa nacasow ada naca ma iyasi, Hargeysan waa xoreysan, xaragana waa ku mari, waqti waan u hori, wacdaa waan ku mari, shacab waan kasbani, qulubtaan ka qabsani, ninkii ka xunow saacadaas waa imaani, anoon juuq dhihin idinkaa i amaani, mantana waan dadaali, waqtigaa isamaani, kulaan idin barow hese u badan cumaani, maalintaasi waa imaani, hadalkuna uu dhammaani. Waryaa naca naca faan badan naca, madowga kasoo baxa usoo baxa iftiinada, haddii kale naxa iga qaxa magaalada gabka dhaa hadalada. Hargeysa yaa ku bari reer magaal kaa dhigay, ereyo kaa gaday, fanka dhinac kaaga daaray, shalay anaa ku dhisay, maantana waan ku yasay. Haddaa rabtin inaca boqorkiina waa aniga, qofkaa rabtin uwaca aarkiina waa aniga, waxaa rabtin indhaha caankiina waa aniga, hormuudku waa aniga, xidigiina waa aniga, fanisku ka heleen raabkiisa waa aniga, dadkana ka xusheen qaabkiisa waa aniga, niyadda isku dhisa, beenta isku camiira, libaaxi waa kaa wuxuu jooga bannaan, bootada iska naca, raabkiina soo fasaxa, amaba ani kala dhulka imasaxa, amaba ani kala dhulka imasaxa.
Dagaal macaal hanjabaad macaal waxa saxaysaa ma jirto.
Dagaal macal hanjabaad, haa, ma fahanteen? Marka maxaa tolay, adigu reer waqooyi baa tahay, wax noocaasa tahay, anigu qofku bini'aadanka horta ninka ragga inaan yeeso ma jecli.
Waa tahay, halkaas kaga soo baxaynaa.
Aad iyo
Saaxiibka dacwadiisa waan iska xidhaynaa, isagana waa inaad cafisaa fiican.
aad iyo aad. May, waa cafiyey aniga, ninkaas waa saaxiibkay ah, waa cafiyey, exactly.
Ha, qofku soo baxaya ha u soconaya. Koley gabagabada kule barnaamijkeena noo soo qaban lahayd.
Sax. Taa waxaan soo qabanayaa hees la yidhaahdo Waan Soconaa.
Haye.
Ereyada haddaa u fiirsato iyagaas fasiraya, ma fahanti?
Ku soco. Commentiga iyagaan u daynayna.
Aad iyo aad commentigan u deynaa. Horta anu raab markaan qorayo simaan dhalinyarta kale raab qorayso ugu duwanahay, yani ereyadayda waxaan jecelahay maxaa tolo qof xitaa reaction markuu ka dhiibanayo kale uu dhegeysan karo, wuxuu fahmi karo, ma fahantay?
Sax.
Ereyadan iyagaas fasiraba.
Sax.
Sumad garan, qiso dhaba ayay heestadiina ku salaysan tahay.
Haye.
Sumad garan, haddaad jeceshiin qisada waa idila wadaagi karaa, ma fahantay?
Haye.
Balse heestaa idin hormariyo.
Haye.
Waan soconaa, samado u soconaa, waan soconaa, nacabkuna waa daf, waxba ma ogola, wadadbaa ka dafaa hudada gurigiina xiniyaan ku maraa, cararba iqaba wer idinko tobanaa, nagad maqasheen 252 niga jigakooda adag, waqtiguna la tartami, libaaxa la dhatifi, cadowgiisa laxantami, fanki la dilay, waxa yimi wiil dhaarsan, erey dhisan, doob qalbi nadiifsan, waxaan ka hadlay wax igu saabsan, balse dadka qaar aan ii macsan, nigo aan leh weligaa ha yaraysan, waxaa iman mar aad gacan horsan, adoo halaagsan buu ku gumaysan, wana ku dulaysan, kartidaydaan shacbad ku keensan, intaan haystana aniga ku qanacsan, kuna faraxsan, ninka ijecel gobanimaan ku soorsan, kii inax isagaa ka liifsan, muxuu iga dheefsan, muxuu iga dheefsan, mari noqotaba Soomaaliya waan ruuxi, hadafkayga tegi, maskaxda anaa ka degi, balse kanaxow labadeena way tegi, daba dhilibkana amar baa ku daldali, kala mari waayaba aniga mari, madaxa dhulka u dari, weliba waa isbari, Hargeysana magac baa ku mari, waa saa Hargeysana magac baa ku mari, ma istiri kana kale waa la heli, shacabkuna magaciisu isla heli, adna doqonow mar uun waan ku heli, saad nool nool madaxaga waa la heli, haddaa ismoodaay inaad tahay qaali qaali, waryaa doqonow iska dhig xad caadi. Marka ereyadan iyo waxaan horta ciyaalka xaafadda, ma fahantay? Waa murtida waaweynka iyo murtida ciyaalka xaafadda keliya, ma fahantay?
Nageer dabagee adoo soo koobay sheekada dhacdada.
Anoo soo koobaya, horta halkanaa ka baxay, Xamar baan tegeysan, hore kugu sheegay.
Sax.
Maxaa ahayd toolay, horta qof kaamir iyo hor istaajeen waaye, dadkii caanka ahaa ayaa raadiyey.
Haye. Sax.
Maxaa ahayd toolay, hal nin ayaa ka helay.
Sax.
Halkii nin baa maxaa toolay kuuniyon raabar ahay oo marti idi ah oo Hargeysa kasoo jeeda, ma fahanti?
Haye.
Anigu markaad halkaa noogu timaadaan waadaxaad saarnaa, waa soo dhaweynaa kowdhade, balse aniga anaa soo dhaweyn maanta cid aa uga baahna ma jirto kowdhade, balse hal kamid ka baahan baan iyo kaamira iyo hoostaajisaan, waxay aniga igu tiri hibadeydaan dadka la wadaaga rabaan iyo sumad gar saasaa ahay.
Haye. Sax.
Okay buu yidhi, maxaa tole berri kaalay.
Sax.
Okay baan idhi. Markaa berri wuxuu i balamiyey maqribka kule balamiyey adigu yo maxaa tolay, waxaan u fadhiistay adigu saddexda duhur maalku igu balamiyey, maqribkaan fadhiyey.
Sax.
Waxaa laygu eedaamay maxaa tolay, casar baa laygu eedaamo, maqrib baa laygu eedaamo, cishaa baa laygu eedaamo, adigu laastii labada habeenimo kan waa iska tegey. Waan garaacay, adigu soo u raadinay u raadinay ninkaas, adigu 3 bilood meelahaas way gaadhay.
Sax.
Kadibna habeen habeenada ka mid ah ayaa meel ciyaal Xamar kule garanaya la yidhaahdo Hilaac UK oo heesaha qaraamiga ah lagu qaado anoo jooga ayuu soo galay. Markaasaan kuri, may garanaysaa? Ayuu haa. Ayaa kordhiyo maxaa tol halka maalinta adigu balamsaan weli saaxiib kuu fadhiyaa saasaa ahaayo. Okay, berri ii kaale. Berridii baa haddana 2 bilood oo kala qaaday, 5 bilood baan saa ku waayay isaga maarata. Anigana waxaan jecelahay halkaan mar israacdo dantaada ku jirta ilaa aan kamana dhaliyo mooyaane kama jeesto. Kadib haddana maxaa tolay ninkii sidii adigu sidii sheekadiisa ku yar xidhay.
Adu calaa kulli xaal waad soo baxday maanta.
Sidii baan sheekadiisa ku yar xidhay. Meel baan imi la yidhaahdo Beerta Banaadir, dad caana joogo oo adigu oo Xamar laga garanayo. Raggii baan adigu dhex galay, hal barnaamij bay ii qabteen. Raggii baa haddaba kacay, waxaa garan hoolkaa nin youtubera ayaa ku qabsanayay xafladii subscribe-ta 300K meelahaasu gaadhay. Halkiiba xaflad baan usoo galay, ninkii baa soo galay, haddaba stage kusoo fadhiistay.
Haye.
Halka mida eeganaya ah aniga maxaa tolay microfonka DJ agtiisa yaala.
Sax.
Maxaa tolay markii fanaaniin ba meesha joogta laga hees oo la dhigay microfonka, carra dadka dhexbooda waan qaatay. Waa idin salaamay Soomaali weyne, waxaa idin hortaagan nin weyn kana fisho wax weyn allaa weyn baane. Micnihii raab baa ku salaamay dadkii.
Haye.
Dadkii baa wadan attentionkooda soo wada jeediyeen oo macnihii way soo wada eegeen, ma fahantay? Markaasaa ninkii ay hoos fadhiyey. Markaasaan kurma i garanaysaa? Ayuu yidhi haa wallah. Markaasaanan maxaa tolay ninku aan leh weligaa ha yaraysan, waxaa iman mar aad gacan hoorsan, adoo halaagsan buu ku gumaysan, waana ku dulaysan, kartideedaan shacab badan ku keensan, intaan haystan aniga ka qanacsan, ma fahantay? Micnihi ha i yaraysan, maray noqotoba Soomaali waan ruxi.
Baa heesta isagaad ku qaadaysa.
Haa, maray noqotoba Soomaali waan ruxi, hadafkayga tegi, maskaxda anaa ka degi. Micnihi hees markaa saas u socotay, soo mad garan? Markaa maxay ahayd tolay heesahayga raabka wixii adigu micnihi wax aniga igu saabsan iyo wax aniga igu dhacay waxaasan badankaan ka qora.
Caqabadaha xaggaad ka hadashaa.
Exactly, haa, balse u qoro iskama qoro.
Waa sax. Maxaad noo soo qaban lahayd? Kolley waqtigana waan sii soconaa.
Exactly.
Maxaad bal dad badan baa laga yaabaa inay sii jeclaystaan heesahaaga.
Exactly. Waxaan markan usoo qabanayaa hees la idhaahdo maxaa in walow heesayga badan yihiin hal maraa xulo, Maalinteydii wey.
Haye.
Wadna qabad waxaan ahay Samakaab, dab iyo naar, dab iyo naar, hadalkiisu yahay raab, waa yaab, kala iga baro raab, waa yaab, kala iga baro raab, wakanaa wiilkii raabka dhalay, Somali freestyle top 10-ka u galay, naftiisa u horay, wadnihiisa u qalay, ule iyo bileh muusigana u ifaalay, maalintaydii weeye, alala riyadaydii rumowde, ahaha, maalintaydii weeye, Alala riyadaydii rumowde, alala maanta waan bashaalayaa, farxad baan boodboodaya, marna waan ilmaynayaa, ahaha, marna waan ilmaynayaa, ahaha. Iga qale shalay waadigii igu qosle, hadafkayga ani markaa rabee aan laha kaa allow ii rumee, wadigii isyidhi kan sumee, haba dhinteeba uu dhammee, waryaa kumee, miyaan ilaawaa adoo kale, cashar baba ii ahay tanoo kale, ee iga qale ama isxumee, iga qale ama isxumee, maalintaydii weeye, alala riyadaydii rumowde, ahaha. Ma fahanti?
Heesta ugu dambeysa.
Exactly, heesta ugu dambeysa es ciyaal shacab. Ciyaal shacab meel kastoo joogaan waa salaamaya, awlaad alcaasima. Heestan waa heestiini, ma fahanti? Ey waxaan nahay ciyaar shacabno, ey laga yaabo waxa sameeyey wow, niga waxaan nahay kow, ey wixii idhibana wagaraacno, ey waxaan nahay ciyaar shacabno, ey waxaan nahay ciyaar shacabno, ey laga yaabo waxa sameeyey wow, niga waxaan nahay kow, ey wixii idhibana wagaraacno, ey. Look, Jeezy boy, Sharma boy, no. Ilka Casi wax soo dhamay marka gelitana roll light to the prototype kara sarigeed. My name nigga I ain't gonna say. Ay 24, I'm a best. I'm a best boy nigga, call me. Cananuug wan dhameeya iga barahey, ha kutuma raabkana ima shuubo, ee ima gaadhid, ee ima gaadhid. Heestaana waa kamisoon soo socotaa, ciyaar shacab meel kasta joogtaanba indhaa ku haya intaagan.
Aad baa mahadsantay Sakariye. Daawadayaal, barnaamijka intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaya anigoo Hodan Bahdoona. Inta barnaamijka xiga dib u kulmi doono, sidaa iyo nabade.
Waan baqayaa inuu idilo igu baaqayaa, wax ila qaba waan ku toogayaa, haddii kale cagataydan maalayaa, halka joogitaan dhaqsa imaanay, waan ku goobayaa oon ku doonayaa.